Musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dablo oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan, isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta qada sharafeed ku casuumay qaar ka mid a mas-uuliyiinta u sarsaraysa xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaana qada sharafta ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa ka qayb galay odayaal, cuqaal, salaadiin iyo dhallinyaro taageersanaan labada musharax. Ugu horeyntiina waxaa hadhay musharafeedka ka hadlay Maxamed Cali Burco oo ku hadlaya afka musharaxiinta hadhay musharafeedka fidiyey.
Aadaa hoteelka Mansoor Berbera waxaa hadhimo ama qado, qofba siduu u yaqaano luqadda, loogu sameeyey Siciid Nuur oo ragga midigta iga xiga, ninka afaraada. Waxaa wada garanaysaan Ramaax, ragga loo sameeyuu ka mid yahay. Rashiid Gaarof oo ninka igu aniga saddexaa ee ninoo dhexeeyo iyo Siciid Cumar Axmed oo iguba xiga ayaa waxaa loogu sameeyaa hadhimada maalmeedka hodheelka Mansoor magaalada Berbera. Hadhimada waxaa ka soo qayb galay jiif caaqilo, cuqaal, odayaal, aqoon-yahan, waayeel, dhallinyaro, intaba waa lagu dhan yahay, isku wada reera Ilaahay hadaaye. Hadhimada waxaa ku martisooray saddexdaa nin aan soo magacaabay. Xildhibaan baan anugu odhanayaa ama waxaan odhanayaa guddoomiyaha deegaankaan odhanayaa, dembi igama raaco, waa halkaan u wadaa, Maxamed Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo inanka dhinacayga xiga iga yaro dheera, inkastoona codhibsan doono. Haddii Ilaahay idhaaho, waxaanu ku dadaalaynaa oo Ilaahay nala qabto inaannu ku guulaysanno himiladayada aanu labadaa nin ka damacsannahay, insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Siciid Cumar.
Kulankan oo kulan barakaysana oo kulan reer Shiikh Deereyahan ay isugu yimaadeen oo igu dabaaldegayaan in halkan aanu ku soo bandhigno musharaxiintayada oo Maxamed Dable iyo Maxamed Liibaan, Maxamed Jaamac Liibaan, haa, isaga aabbihii baa waanu saaxiib ahayn. Marka waxaan mahadnaq ka bixinayaa anigoo qolada la marti qaadaya ee qadasharafta halkan nagu marti qaadeen ee nagala soo qayb gasheen, labada xildhibaan ay noo fidiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Deereyahanow, Carabta waxay tidhahaa shadixeelakum, raggiinnii waa kuwa waa soo bannaan baxeen, waa inay isgarab taagtaan qof kasta oo ama Ciise Muuse ama deegaanka Berbera ama Deereyahan khaasatana. Waxaan ku guubaabinayaa, haddii Ilaaha idmo, inay raggaa isberber taagaan oo sidii ay u soo bixi lahaayeen falowgeed qabtaan. Waxaa loo baahan yahay mar kastaba sunnada dimuqraadiyadda waxa weeye qofna meeshiisa kuma raago, waxa weeye qolada bedelaysa qoladan maanta joogta. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.